Go'aansanay xag walba haddaanu u eegnay, 5 bilood haddaanu la shaqaynaynay, dhan walba haddaanu iska taagnay, xaggu wax u wada haddaanu eegnay, sida barnaamijkiisu ku soconaya haddaanu eegnay, shimbirtiisu xaggay ujeedda haddaanu warkeeda doonnay, dhan kasta haddaanu u dhignay, arrinkii waxaanu ka qaadi weynay inaanu xisbigii Kulmiya ee reerku ahaan jiree feedhani ka soo dilaacday inay feedhii dib ugu noqoto.
Gurigaanu joogno alaabta majority annagaa dhiganay, furihiisiina waa kaa. Furkidli kamaanaan qaadin iyo sufurtoonna, ninkii lahaana waanu ku wareejinaynaa, saasaanu ku xidhnay guriga. Xusbiga Wadanina waxaan leeyahay, wuxuu ihi gabayadooda ahu nuurow dhul lama taakiyo oo tarantimo iyo abe nuurow cur lama tiigsado oo taabashada diidiyo hadduu geelu maantuu tubnaa lagu taraarsiiyey tub shareeran iyo ay kaa gashay toobadda haseegi.
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war cadowga Somaliland ciddii u cadowga u codeeya, wixii huwa ku xidhan iyo waxaynaan garanayn codkiina ha ugu ridina.
Guddidii gacanta ku haysay mid ka mid ah xafiisyada xisbiga Wadani ku lahaa magaalada Burco, kaasi oo ay lahaayeen bulshada degta deegaanada Dhagaxdheer, Dharyaley, Taalabuur iyo degmada Beledhiiga gobolka Togdheer, ayaa shaaciyey inay guud ahaanba ka baxeen xisbigaasi, islamarkaasna ay ku biireen xisbiga Kulmiye. Guddoomiyihii guddidaasi iyo xubno ka mid ah guddidaasi uu warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay sababaha ay uga baxeen xisbiga Wadani, waxaana xisbiga Kulmiye kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer.
Anigu waxa ahay guddoomiyihii guddida Aadan Madoobe xusbiga Wadani. Muddaanu ahay Wadani, haddaanu ahayna waxaanu aragnay markaanu dhan walba iska taagnay nin 100 halaad lahaa oo nin 10 halaadna geela u raacay inaanu nahay baanu is aragnay. Waxaanu aragnay nin guri doogle ka guurayo guri abaara u guuray, waayo calanka Kulmiye waa calan doog leh, quruxdiisa iyo waxa weye indhaha ashqaraaraya. Wadana waad aragteeno saba casoo laga guuray baa xusbigiisa noqon. Waxaanu aragnay inuu yahay beesha Habar Jeclo, siyaasiyiintii Habar Jeclo in la isku garaacayo siyaasi ahaan oo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi la isku garaacayo, la damcay saddex guddoomiyaha Habar Jeclo loo sameeyo oo ay ka baxdo samxadda siyaasadeed Habar Jeclo ayaanu aragnay. Taa awgeed waxaanu noqonay, waxaanu go'aansanay xusbigayagii hore inaanu u digarogano, dhisno, soo saaro oo aanu la soo baxno xusbigayagii. Gurigaanu joogno alaabta majority annagaa dhiganay, furihiisiina waa kaa. Furkidli kamaanaan qaadin iyo sufurtoonna, ninkii lahaana waanu ku wareejinaynaa, saasaanu ku xidhnay guriga. Xusbiga Wadanina waxaan leeyahay, wuxuu ihi gabayadooda ahu nuurow dhul lama taakiyo oo tarantimo iyo abe nuurow cur lama tiigsado oo taabashada diidiyo hadduu geelu maantuu tubnaa lagu taraarsiiyey tub shareeran iyo ay kaa gashay toobadda haseegi. Xusbiga Wadanina intaasaan leeyahay. Habar Jeclona waxaan leeyahay oo halkan aan ka furayaa, waar dhista Habar Jeclo xusbigiinnii, tala yeesha, colaad baa idinku furan, siyaasad waxa weeye laydinku kala furfuraya idinku furan. Xusbigeenni inaynu dhisno waxa weeye qofkii danaynaya beesha Habar Jeclo weyn furfur baa ku socda in samxadda siyaasadeed laga saaro. Ku soo noqda xusbigiinnii, rag iyo dumar iyo cuqaal iyo dhallinyaro iyo haween, awoodda ha la saaro xusbigii Kulmiyo in kor loo soo qaado oo soo baxa maantana.
Wuxuu yii geeliyow daaqday daaqday miya markaad ciin daaqdo yaa lagu yaabaa, yaan maqli jiri iyadoo la yaahdo. Macnihii ragga iyaga halkan fadhiya ee odayaasha waxaanu nahay, markaan ka warbixiyo, guddidii Aadan Maxamed baanu nahay, guddidii Aadan Maxamed ayaanu nahay, Aadan Madoobe weynaanu nahay. Guddidan markii la qaybinayey odayaal iyo inbaa qorshaysay, waxaa qorshihii lagu gaadhay in la yidhaahdo reer walowba iska soo xul guddida wixii loo qoondeeyey. Waa reer waliba wuxuu qorshaystay ninkii reer walba oo ah ciddii ay dooranayeen way keenaan halkan. Arrin laga digtoonaaday oo laga baaraandegay oo dhan midig iyo bidixba layska taagay ayuu arrinkaasi ahaa. Sidaasaa horta guddidan lagu soo xulay oo ay meesha ku fadhiyaan guddidaa Aadan Madoobe. Xisbigaa Wadani ayaanay guddidaa markaa loo qorsheeyey oo loo qabanqaabiyey oo reerkaasi qayb ahaan gashay loo qorsheeyey. Qorshihii caynkaa loogu qorsheeyey ee guddidaana sidaa loogu soo xulay xulka ku yihiin ee halkaa ku yimaadeen, waxaanu go'aansannay xag walba haddaanu u eegnay, 5 bilood haddaanu la shaqaynaynay, dhan walba haddaanu iska taagnay, xaggu wax u wada haddaanu eegnay, sida barnaamijkiisu ku soconaya haddaanu eegnay, shimbirtiisu xaggay ujeedda haddaanu warkeeda doonnay, dhan kasta haddaanu u dhignay, arrinkii waxaanu ka qaadi weyney inaanu xisbigii Kulmiya ee reerku ahaan jiree feedhani ka soo dilaacday inay feedhii dib ugu noqoto. 10 xaanaanu la kulanna, 10 xaanaanu la tulanno, sagaal bay saa'id noqotay, sagaal baa saa'id noqday marka taayadii laga jaro. Markaa macnihii waxay noqotay dee inaanu halkaa dib uga laabanno, aanu maanta joogno inaanu dib uga laabanno. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo codkarka inaan xusbigeennii Kulmiye inaynu ku noqonno. Macnihii wuxuu yidhi uu hore loo qora, 1000 haddaanu ahayn Kulmiyaanuna, maanta waxaanu leenahay 1000 haddaanu ahayn maantana sida halkayagii Kulmiyaanuna.
Haddaanu nahay guddida Aadan Madoobe, markaanu aragnay xusbiga Waddani siduu ula dhaqmayo Habar Jeclo ee uu isugu garaacayo ina Xaashi iyo Xirsi, markaanu aragnay kaa Aadan Madoobe ahaan qaabka uu loola macaamilay ama sida waxa weeyaan miiqaamka uu nagula shaqeeyey, waxaanu go'aansannay inaanu ku noqonno xusbigii Kulmiye ee horeba aanu uga tirsanayn. Kulmiye reerkii xaqlaanu nahay, Aadan Madoobe waa xaqle, waa ku xisaabtannaa, isna waa lagu xisaabtamayey. Halkaana cadaa la geysay, cadadiina iska ilownayo. Waxaa ka shaqeeyey ina Qoordheere, ina Caydhaf, wasiir ku-xigeenka, insha Allahu tacaala, dad badan iyo xusbiga Kulmiye guddoomiye nagala joogo. Waxaan leeyahay dadka reer shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay war cadowga Somaliland ciddii u cadowga u codeeya, wixii huwa ku xidhan iyo waxaynaan garanayn codkiina ha ugu ridina.
Annagu haddaanu nahay guddida beesha Aadan Madoobe ee ka tirsaneyd xusbiga Waddani, xusbiga Waddani intii aanu muddo badan baa loo shaqaynayn, markaan aragnay sida uu wax u wado iyo sida systemkiisu yahay, waxaanu dareennay haddaanu nahay guddida Aadan Madoobe in aanan la shaqayn karaynin xusbiga ah iyo xubnaha noogu jira ee reerka noogu jiraba. Waxaanu markaa go'aansanay haddaanu nahay guddida halkan ee maamulka ah in aanu ka diga roganno oo uga diga roganno xusbigii Kulmiye aanu weligaa ahaan jirnay, aan iskala baranay baaraqsigiisa. Mara casban ayaama qaadano, culays bay nagu dishay, waa qaadi kari weyneyba.
Waa kay lagu nagaadiyo kobacaana maaloo ayagaa kasbanaya Kulmiye ugu wada rida. Kulmis iyo SLM iyo raggii guusha keenaa karkaarka ugu jiro oo ayagaa kasbanaya Kulmiye ugu wada rida. Kuraha Hargeysa iyo Burco koonaheedana waa raggii cadowga kariye oo kabjartooda gooyo, ayagaa kasbanaya Kulmiye ugu wada rida. Kubad iyo ciyaar iyo koob dahaba weeyo Kenya ictiraafka oo ayagaa kasbanaya Kulmiye ugu wada rida. Muusaa karkaarkiiyo ugu jira kanuuniga oo Maxamed baa ku joogo, ayagaa kasbanaya Kulmiye ugu wada rida. Kulankii Islaamka iyo kaafka loox maxfuudka iyo aayado kariima korkan kuugu yaallo waa raggii calanka keeno, ayagaa kasbaday ee Kulmiye ugu wada rida.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.